Wiilasha Soomaaliyeed ee walaalahayga, hal talo aan ii sheega, laka iga qaata taladaas. Taladaas waxay ay tahay, naagaha hadda joog waxay aaminsan yihiin ninka everyday marka uu waco oo xiriiriyo, uu dhaho "Xabiibti, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar?", ninkaas nin xoolaa oo caqliga la inuu yahay. Ufalugle kii xoolaha ay soo wacaa everyday, waxaan xoolaha saas ii soo wacaa, soo adigna jecela u wacatay. Naag weliba waxay jeceshahay ninka kasii dheeraana, way sii daba orodaa. Laakiin marka everyday soo wacayso oo daneyn gooni ay siisid, waxay ka aaminaysaa xoolo inaad tahay oo ragga kale aad ka liidatid. Taladaasi ka qaado, anigaa ku siiya. Wiilasha ayaa la hadlayaa, wiilasha Soomaaliyeed. Yuro ad istaagno, aa simicneen. Waxaan kuu sheegayaay, kow, laba, waa saddex. Saddex maado ma ku aragtaa gabar aa la sheekaysato? Saddexdaas maado haddaa ku aragtid, gabadhaasi si dhabay ku jeceshahay. Koo, ma ku aragtaa in ay kaa masirto marka dumar kale kugu aragto? Laba, ma ku aragtaa habeen weliba inta ay seexan inta ka hor ay kusoo wacdo ee ku tiraahdo "Baby, codkaaga aniga oo maqlin ma seexan karo"? Saddex, ma ku aragtaa inay codkaaga ka caajisin? Ma ku aragtaa in marka ay qadka kaa weyso ee caadi kuu soo wacdo? Way ku jeceshahay gabadhaas, ha ka dheeraanin. Wiilasha Soomaaliyeed lahalaya, hal sir, sir yariisaan ii sheegaya oo gabdhaha ku saabsan. Markii aad ka tagto gabar ayada oo si dhab ah kuu jecel, misna hadhow aad dib ka soo jeclaato, aad u sheegto in hadda aad jeceshahay, rafaad badan, silac badan markii aad soo marsiisay kabacdi ee ku soo dhaweyso, ma aha micnaheeda in ay kuu soo dhaweyso jaceyl ay kuu qabto, waayo way ku ilowda marka adi aad soo jeclaanaysid. Micnaha ay kuu soo dhaweysatay in ay kaa aarsato dhibaatadii iyo rafaadka iyo silicii aad shalay soo marsiisay, in ay kaa aarsato ay rabtaa, ee xanuunku ay ku dareensiiso. Soob ha ka tegin gabar ku jecel, si dhaba kuu jecel. Haddii aad ka tagto, ha u soo laabanin, iska ilow. Haddii isku dayda inaa usoo laabto, dumarka sidoodaba feer qaloocanaa laga abuuray. Horena waxaa loo yidhi, ama ka samir ama u samir. Waraayiriso adaa kula hadla kaada, gabdhaha maayaa, wiilasha waaye. Ma jirtaa gabar aad si dhaba u jeceshahay? Haa, ha dareensiin in aad si dhaba u jeceshahay. Haddii aad dareensiiso in aad si dhaba u jeceshahay, ogaaw sida xaaqinka in ay dhulka kugu jiidiso. Waa dumarka caadadooda ee ceebtooda ma aha. Ninka markay ogaadaan si dhaba inuu jecel yahay, ma daneeyaan ee dhulkay ku jiidaan. Ma fahante? Markaa dareensiin waa sir. Hayeey, wiilasha aa maanta siraanii wadaa, sir sirkaalaya siraanii wadaa. Naag aa la sheekeysatid, saddex maado haddaa ku aragtid, naagtaasi kuma rabto, iska daa, ammaan sii saacaddan laga bilaabo. Ma ku aragtaa naag aa la hadashid online ayadoo oo qadka fadhisa, markaa fariin u dirtid, cabbaar ka bacdi inay kuusoo jawaabto? Naagtaasi kuma rabto, sababtoo ah dumarku ragga ay rabaan way sugaan intuu fariinta usoo diraa. Laba, ma ku aragtaa marka aa wacdid leesinimo yaa yaa ha? Ma ku aragtaa? Kuma rabto naagtaas. Saddex, ma ku aragtaa marka aad tiraahdid "Waa wada kulmeynaa," mashquul ah, wallaahi bila aboo hufuu? Haddii naagta ninka ay rabto adduunka oo dhan dabadeeda uu joogo ee wax ka sugayso, ninkaas jaanis ee kula hadasho ama jaanis ee ugu tagto ama jaanis ee waqti kula qaadato ma weynayso. Waa ninka ay rabto. Adduunka qof mashquulsan ma jira. Adi naaqu tiri waa mashquulsanahaa, iska daa naag.